Magaalada Hargeysa waxaa laga dhagax dhigay xarun cusub oo loo binaynayo saraakiisha ciidamada booliska Somaliland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliska guud ee booliska, wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka socotay xafiiska barwaaqa sooranka ee dalka Britain. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa uu sharaxay baahiyaha ay xaruntan cusubi ka dabooli doonto ciidamada booliska Somaliland, waxaana uu taliyuhu u mahad celiyey dowladda Britain oo gacan dhaqaale ka geysatay hirgelinta mashaariicdan.
Waxaa farxad weyn oo ah in maanta naloo dhagax dhigo kuuliyaddii saraakiisha ciidanka booliiska. Taas oo qura ma aha, haddaan wax ka yara taataabto, waxay ka mid tahay arrimahani siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hore loo mariyo, hadday xagga dhismaha tay, hadday xagga tababarada tay. Haddaan iminka waxaa dhammaaday laab casri ah oo laga sameeyey qaybta baadhista dambiyada dhexdeeda. Waxaa kaloo isna iminka gabagabaa kaatiin ay ciidanka talisku iyo saraakiishu haddii la yidhaha wax ka cuni doonaan oo isna gabagabo iminka talisku yaalla, horena dhismayaal hore u fuliyeen. Haddaan halkaa intaa kaga tago, waxaa dhinac socda, maadaama dhismayaashii ay socdaan, tababaro aan kala go' lahayn, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda, dableyda. Iminka taliska guud waxaa ka socda tababar oo u dhammaado shalay imtixaankii laga qaaday koox saraakiilah oo ah dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Britain iyo hay'adda mashruucan fulinaysaa iyo saaxiibadeeda halkan taagan iyo Philip oon maanta halkan joogin oo FC xafiiska FCO ga Hargeysa ka socda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga kuliyadda tababarka saraakiisha booliiska. Runtii booliisku waxa weeyaan waa xubin weyn oo meel weyn kaga jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tababaran yihiin ama loo dhisay inay naf iyo maalba ummadda ilaaliyaan, isku ilaaliyaan, kala ilaaliyaan, wada ilaaliyaan. Wuxuu u baahan yahay had iyo goor booliisku iyo ciidamadu iyo cid waliba in la isbedelo. Halkan waxaynu u dhagax dhigaynaa akaademiyaddii taliska booliiska soo saari lahayd, hagi lahaa ciidanka booliiska. Runtii waa markii u horreysay ee aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikiro, aynu ku hamino in cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah, ha u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaciisa mas'uul u hadlaya xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka dalka Britain waxa uu sheegay inay xiise gaara u leedahay inay goobjoog ka noqdaan dhagaxdhigga dhismayaashan cusub ee loogu talagalay tababarka saraakiisha ciidamada booliska Somaliland.
On behalf of Her Majesty's Government and more specifically the Foreign and Commonwealth Office.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayey afka shirkadda dhismaha fulinaysa.
Mashruucan ku guuleysatay shirkadayada Herer Engineering Consulting and Contracting Enterprise. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay, majorkiisu waa afar qaybood: qayb seexashaayo sleeping quarters ah, iyo qayb administration ah, iyo qayb classes ah, iyo theatre.
Dhismaha lagu talagalay akaademiyadda booliska oo run ahaantii ah dhismo aad iyo aad casri u ah, haddii ay noqoto qaabka loo dhisaangareeyey iyo haddii ay noqoto qaabka loogu talagalayba in muxuu ahaye uu noqdo dhismo ciidan oo maanta ka duwan muxuu ahaa dhismayaasha kale ee waddanka laga hirgeliyo. Markaa shirkad ahaan marka ugu horeysaba waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee inaga caawiyeyba.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.